Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marxaba biljamiic. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxbiijka waa salaamay. Waa darsigii fahamka Qur-aanka Kariimka ah aan kaga hadlano mararka qaarkood aayado isku eg iyo aayado kala nooc ah iyo waxyaabahay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha duruusta ee laga faa'iideysanayo. Maanta waxaa ka hadlaynaa xifdu nicma, qofka inuu ilaashado nicmada Ilaahay siiyey, nicmatulmaal hadday tahay, nicmatulcilmi hadday tahay, nicmatu sixa ah, nicmatul awlaad hadday tahay, nicmo kasta oo Ilaahay ku siiyey inaa ilaashato aysan gacantaada ka bixin. Sidee nicmada ku ilaashan kartaa? Markaa waxay ku ilaashanaan kartaa asbaabii waxyaabihii lagaa rabay inaad gudato. Ilahay wuxuu rabay oo maxay tahay nicmadaas uu ku siiyey inaad uga mahad celiso marka hore oo ku shukriso. Inahu kaana cabdan shakuura, markii Nuux la amaanayay, waqaliilu min cibaadiya shakuur, lain shakartum laazidanakum walain kafartum. Idan waxa u hore nicmada lagu ilaashado waa ashukru, waa ashukru inaad ku ilaashato oysan Ilaahay uga mahad celiso Allihii ku siiyey, Allihii ku siiyey, hadday nicmatulmaal tahay, hadday nicmatulcilmi tahay, hadday nicmatul awlaad tahay, nicmada adduunka maxay ee tahay. Marka Qur-aanka wuu sheegay dad nicmo gacantooda ka baxday iyo dad nicmo gacantooda loo ilaaliyey. Qur-aanka wuxuu sheegay dad nicmo gacantooda ka baxday oo la baabi'iyo, la halaagay. Adulmu, dulmiga gacantaada nicmadu gacantaada ka bixiyaa. Markaad dadka dulmiso ama dowladda dadka ay dulmiso ama qof kale ku xadgudubto, waxay keenaysaa nicmadii inay gacantaada ka zuusho. Qur-aanka wuxuu sheegay maxay ahayd reer Bani Israa'iil markay dulmi, maxay ahayd, Fircoon markuu dulmiyey reer Bani Israa'iil, waa shacab shacabka la dulmiyo ku xadgudbay. Allah subxaana watacaala hal barqa adduunka laga kaxeeyey, laga saaray. Markaasa Ilahi wuxuu yidhi: kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika waawratnaaha qowman aakhariin. Marka nicmada gacantaada ka baxday way wareegsanaysaa, qof kale gacantiisa la gelinaya, qof kale gacantiisa la gelinaya, qofkaas kale haddana la fiirinaya siduu u dhaqmo. Sunnatullaahi ah calaa khalqihi, sidaas Ilahay dadka ku maaraya. Markaasaa wanacmatin kaanuu, jannaat iyo beero ay ka tageen yiri, kaanuu fiiha faakihiin, ay ku raaxaysanayeen, kadalika waawratnaaha qowman aakhariin, dad kale u gacan gelinay. Famaa bakad calayhim asamaa wal dhulka iyo samada midkoodna uma ooyin. Marka adiga ooynaysa marka, laakiin Ilahay kuma maxay ahayd adaa maxay ahayd, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waxaa kaloo Qur-aanka uu sheegay qoys dhaqaale haysta oo dhaqaalihii ka baaba'ay, dhaqaalihii ka baaba'ay. Waa asxaabuuljanna, saddex wiilay ahaayeen layiri. Aabahood beer buu lahaa, beertaasuu uga tegay. Beertii marka aabaha markay beerta usoo go'do wuxuu siin jiray masaakiinta, qeybuu siin jiray. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, markaa goosanaysaan xaqa masaakiinta siiya. Marka xaqii masaakiintay diideen, waxay dhaheen: anlaa yadkhulanaha alyawma calaykum miskiin, maanta midkood markaas fa asbaxat kasariim, hal mara beerta habeenka dabada laga geliyay, way baaba'day. Marka fa aqbala bacdum calaa bacd yatalaawam, markaas isbala waryaa bilaa waryaa amarkaana sii mar maxay markaas hadda arkaysaa maalin qofka maxay tahay shalay lacag u lahaan jiray, lacagta waa ka baaba'day. Hay'adu u shaqayn jiray, dowladda u shaqayn jiray, maxay dukaaman u lahaan jiray, dabaqo eber, lacagtii waa ka hoobat. Maxaa dulmi uu sameeyey le, waa dulmi uu sameeyey, ama ehelkiisa uu ka galay, ama masaakiinta uu ka galay, ama dadkii ka hooseeyey ka danyarta maxay uu ku xadgudbay. Sida Qur-aanka xataa Suuratulkahfi, isku faanitaanka marka ay wax haysato kii kale kaa hooseeya u faanto, xaqirto, ana aktaru minka maalan waa acazu nafar, anaa kaa maxay kaa laandheeraysan kaana maal badan. Waxay ku dhamaatay isagana beeruu lahaa, beertii waa laga baabi'iyey. Fa asbaxa yuqallibu kafeehi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatan calaa curuushiha qaala yaa laytanii. Marka uu leeyahay uu ka shalaynayo asna saasoo kaleeto isu faanitaanka la isugu faanayo hantida, maxay gabdhaha maxay ahayd marka qaar dahab ay haysatan kale ugu faanaysa, kan kale lacag u haysto, waxay keenaysaa nicmada in gacantaada ka baxdo. Qofka kaa hooseeyana waxaa haysata ha ugu faanin, ha ugu faanin, ishiisa iyo laacadiisa kugu dhacayso ama inuu ku xastaa ka dhalanayso, uu maxay tahay boqonta ku gooya. Idan qofka aad adika level ahaan, dhaqaale ahaan aad ka horeyso, ha u faanin hantida aa haysta, ha ugu faanin waxaa haysta, la aamus, Ilahayna uga mahad celi subxaana watacaala. Kan kaa sareeyana ma ugu faani kartidoo waxaad waxba uma arkaba. Waa qof adi kaa sareeya, adi dhaqaalaha uguma faan, laakiin waxa dhaqaalaha markasta in laisugu faana keenayso qofka markuu yaqiinsado dadka ku hareereysan ama dadka agdhow inuu asaga ka jeebroon yahay, inuu asaga ka jeebroon yahay, uu markaa faano gurigiisii, hantidiisii, wixiisa, injaazaadkii, waxyaabaha uu helay, inuu dadka maxay tahay danyarta ama dadka asaga ka level hoose ugu faano. Laakiin ma dhacayso adoo maxay tahay dhaqaale ahaan qofka kaa dhaqaale ahaan kaa horeeyo inaad u faanto, ma dhacayso. Waa daba ordaysa, waa daba ordaysa, waa ka heebeysanaysa. Waxa markasta marka loo faanayo waa dadka qofka dadka danyarta ama qofka weli kobac dhaqaale ku jiro oo weli wax isugu toosin ama wax ka maqan yihiin ama horey dhaqaale u lahaan jiro, dhaqaalihii ka baaba'ay. Marka daa'iman atafaakhur bayna naas isagana nicmada gacantaada ka baxaysaa, nicmada gacantaada ka baxaysaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in maxay to zawaalu nicma ay kugu dhacdo. Waxaa nicmada lagu ilaashan karaa saalaxnimadaada. Markaa qof wanaagsan tahay oo Ilaahay ka cabsanaya, dadka dulminaya, nicmo wax alla wixii hanti ah ka tagto oo ilmahaada uga tagto, Ilaahay waa kuu ilaalinaya, Ilaahay waa kuu ilaalinaya, because qof wanaagsan aad ahayd, qof dadka maxay u roon ahayd, qof Ilaahay raalli ka yahaad ahayd. Marka awlaadaadii iyo wixii hanti oo ka tagta Allah subxaana watacaala wuu ilaalina. Qur-aankana daliil u ah: wa ama aljidaaru fakana lighulaamayni. Marka Khadar uu soo agmaray, darbigan dhisaa lagu yiri, darbiga marka lacagta hoosta ku jirtaa. Wa ama aljidaaru Wakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wakaana taxtahu kanzun wakaana abuuhumaa saalixan faaraada rabuka an yabluga ashudahumaa faaraada rabuka an yabluga ashudahuma wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik wamaa facaltu can amri dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Marka laba wiil ay ahaayeen oo agoon ah, aabahood hanti uga tagay, hantida meesha ugu duugay, darbi yarna ku dhisay. Marka qofna goorba usha darbigoo sii dumi rabo, darbigoo sii dumi rabo. Markaasa Ilaahay amar wuxuu ku bixiyay darbigaa in la dhiso, darbigaa in la dhiso. Markaasa Allah subxaana watacaala darbigii maxay ahato markii nabigaas usoo diray, darbigi waa la dhisay. Maxaa la wakaana abuuhumaa saalixan, wakaana abuuhumaa saalix, aabahood labadaa wiiloo agoonka ah aabahood nin fiican uu ahaa, maalkii waa loo ilaaliyay. Halka la saddexdii wiil oo kaleeto Suuratu Qalam maalkii laga baabiyey. Aabahood saalix waxaa, laakiin saalixnimadii aabahood kamaysan faa'iideysan. Masaakiintii xaqooda markay diidaan, beertii waa ka baabaaday. Kuwaana dhaqaalihii waa loo ilaaliyay, kuwaana dhaqaalihii waa loo ilaaliyay. Sidoo kaleeto doon yar oo dad masaakiin ay laayeen, Ilaahay wuu ilaaliyay subxana wataala. Isla Nabi Qadar waxaa layidhi doonta meeshuu ka dilaaciyey, meeshuu ka dilaaciyey. Xifdu nicma. Markaa wiilal yaryar oo shaqaysanaya iska lahaa, ayagana dad fiicanay ahaayeen. Markaasaa boqor oo daalimaha ka horeey oo doomanka dadka ka dhaco, markaasa doonta meesha wa ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wakana waraa'ahu maliku ya'khudu kula safiinatin qasba. Markaa boqoraa ka horeeyay oo dadka dhaco oo boobo oo hantida dadka ka qaato. Marka si ayagtooda ugu badbaadaan yaa marka nabiga waxaa lagu yiri doontan alwaax ka jabiya lagu dhahay, alwaax ka jabi. Marka xifdu nicma Allah u ilaaliyay subxaanahu watacaala. Marka kulama aa Ilaahay ku xiran tahay, kulama Allah uu ku ilaalinayo adiga iyo awlaadaada iyo maalkaada. Kulama aa wax dulmiso ama wax ku xadgudubto ama xaqaada ahayn dhacsato, kulama Ilaahay uu kugu soo maqan yahay subxaanahu watacaala. Noqo marka Ilaahayna hanaga dhigo subxaana watacaala kuwo nicmada ay haystaan ku shukri ku xajista, ugana mahadceliya, dadkana aan ku dulminin, dadkana aan ku dulminin, kuna xadgudbin, uguna faanin waxa asaga uu haysto dadka kale. Cid Ilaahay uu qadiye ma jirto. Noloshu way cajaladu wareegsanayso, marba qofay u shidan tahay, marba qofay ka jaban tahay. In la iscaawiyo Islaamka amro, tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. In la isu faano Qur-aanka ma amrin. Marka adi markay wax ku toosan yihiin, intay wax ka qaloocan yihiin ha ku jeesjeesan, ha ku xadgudbin. Bari bay kaa jajabi kartaa, marka bari bay kaa jajabi kartaa oo la dhow lagaa aarsanaya. Noqo marka Ilaahay naga dhigo kuwa nicmada shukri ku xajisto iyo mahad celin, dadka kalena aan ugu xadgudbinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.